Dhammaantiin saaxiib aad baa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa shan su'aalood oo ku saabsan akaademiyadeena online-ka inaan meesha uga jawaabo. Isbarasho weeye. So marka shantaas su'aalood xataa waxaa ka heli kartaan website-keena. Haddii hadda screen recordka aan idiin furo, haddii aad timaado website-keena gelabashir.com, meeshaan ay ku qoran tahay su'aalaha iyo mataqaanaa jawaabaha FAQs-ka. Su-aasha u horeysa waxay leedahay, haddii aad soo furtid, maxaa qabanaa? Saaxib, waxaan nahay online academy school, waxaana online ah 100% iskuulkeena online. Koorsooyin kala duwan meeshaan ka baxo, category badanna way leeyihiin. Tusaale kale, hadda categorieskan haddii aad pagekan courseska gasho kale ama halkan ba soo furtid, waxaa ka heleysaa development ilaa iyo dhowr iyo toban course oo web development iyo coding iyo kuwa aana coding ahayn, coding iyo non coding waa ka heleysaa. Business waa ka heleysaa, e-commerce-ga waxaa ka heleysaa, mataqaanaa finance iyo accounting oo crypto, forex u waaweyn yihiin. Video editing baa ka heleysaa oo dhowr software ah. IT iyo software baa ku baranaysaa, sida networking iyo waxaas oo dhan baa ku baranaysaa. Designkii baa halkan ayadana ku jiro, marketingkii. Marka dabcan way ballaaran tahay. Marka maxaa qabanaa? Waxaana school online ah, 100% koorsooyin kala duwan, macalimiin kala duwan baa meesha ku bixinaa. So marka macalin kastaba xirfadda ku fiican yahay meesha macalinka. Su-aasha la saaxiib waxay leedahay, lacag bixinta hal mar miya mise bil kasta lacag baa la iska rabaa? Waa su-aal markasta la soo weydiiyey, that's why aan u gelinay pagekan aan u sameynay. Lacag bixin, saaxiib, waa one time payment oo ah lifetime access. Koorsooyinka iskuul ku jira, saaxiib yaal, feega hal mar baa laga qaadayaa. So marka wax bil kasta laga goosanaya ma ahan. Feega bixis dabcan halka koorsa feega bixisid baa lagu soo fasaxaya. So marka koorsooyinka dhan waa saas weeye. Koorsada gadatid waa lifetime access wax loo yaqaano, wax kaa xidhay maaha. 2 sano kadib haddii aad website soo gashid, meesha un baa leedahay log in, koorsaadii waa daawan kartaa, lacagtan lagama rabo. 3 sano kadib haddii aad timaadid, log in baa leedahay, usernameka iyo passwordka lagu siiyey. Haddii hadda aniga log in aan ku dhufto kale, pagekan buu websiteka Kenya. Haddii akoon hore ugu lahayd, halka waxaa gelinaysaa usernamekaaga iyo passwordkaaga, very simple. Haddii xitaa ilowday, support baa leenahay, waa kana halkan WhatsApp ku dhufo, tiimkeena Soomaaliya iyo ofisina kala duwan kan oo kale Yurub waa lagu shaqeynayaa, ama nambarkan baa la xiriiri karaa. Su-aasha sax waxaa leedahay, shahaado ma helaya marka course dhameeya? Haa, shahaado waa helaysa. Ana hadda mid kamid a gacanta ku hayo, waatana certificate of completion baan leenahay oo runta design qurux badan leh. Halka haddii aan waxa weye ila jeedaan, watasa dabcan si online baa ku helaysaa shahaadada. Dabcan tan magacayga baa ku qoran oo portalkayga baa kala degay. Koorsada aad baratay certified inay tahay baa ku qoran. Shahaada anaga baa ku siinaa, waa shahaadana waa online weliba. Marka muuqaalada dhamaystid oo muuqaal kasta 100% dhamaystid, si online email ahaan bay kugu soo dhacaysaa iyadoo PDF ah, waa si standard ah. Tusaale kale, waxaa bartay muuqaal samaynta ama video editingka, shaqa u baahanta inaad heshid, dabcan shahaadadana way ku anfacaysaa oo waxay ku tusaysaa inaad iskuulkeena ka baratay sida muuqaal loo sameeyo. Tusaale kale, web development baa baratay iyo xirfadaha kala duwan ee iskuulka wax baratay. Ogaadana saaxiib, dhalinyaro ka baxa iskuulkeena baa shaqaysto, xitaa annaga qaar baa noo shaqeeya, akademiyad ka shaqeeya, dhalinyaro kalena shaqooyin kale haystaan. Marka annaga xirfadaha bixino waa xirfada lasoo hubiyey. Macalinka markaan qaadanayno waa inuu xirfada ku yahay master. Weliba macallimiintana qaar baa jaamacadaha Soomaaliya waaweyn ka dhigo macallimiinka ah. Marka waa dareemi ka dhaa xirfadda annaga naga barata iskuulkeena waa xirfad la hubo, aadna ku shaqaysan kartid, shaqo toosan aad ku heli kartid. Mar haddaa shahaadadiina si sax aad u heshidna, dabcan xirfadaas inaad ku shaqaysan kartid ka macno tahay. Su-aasha afraad, sax, waxay leedahay, sidee lacagta u bixin karaa? Lacagta laba qaab baa u bixin karaa. Mid waa mid ugu fudud, waa payment gatewayga Soomaaliga isticmaasho, sida mobile money transferka, Zaad, EVC, Sahal, Waafi, M-Pesa, waxaasoo dhan waa leenahay. Officekan la xiriir, halkaas lacagta ku bixinaysa. Waa qaybta manualka. Marka lacagta bixisid, WhatsAppkan la xiriir, si manually baa lagu diiwaangelinayaa, akoon baa lagu sameynayaa, koorsa u baahneyd baa lagu darayaa, kadib waxaa lagu soo wareejinaya accesska usernamekaas iyo passwordkaas, halkaasna koorsada ka daawanaysa. Qaybta labaad, si online baad u iibsanaysaa adoona wax caawinaad u baahan. Mastercard, Visa card, PayPal baa ku bixinaysaa, adaa akoonkaaga samaysanayo, adiga isdiiwaangelinaya, online bay oo koorsada kugu furmaysaa. Tusaale kale, pagean course waa mid koorsadana kale inaad ka tusaale kale cryptocurrency ay ku qoran tahay. Markaa saa usoo gashid, information badan baa helaysaa. So make sure inaad muuqaalka iyo casharada meesha ku jiro freega markaad akhrisid. Tusaale kale, halkan waxaa ka helaysaa koorsada wax ku baranaysid. Muuqaalkan waa daawan kadhaa, mee waa kana muuqaalka dee halkan ka daawan karaa. Hadda kan hadaa furo, macallin kastaba koorsiisa muuqaal baa ku jiro.
Idin salaamay. Halkan waxaa rabaa
Valla ujeedaa. Marka wax lagu baranayo buu macallin kasta cover garaynaya. Marka ku qanacdid baa dabcan iibsanaysaa. Halkan waxaa ku qoran "Take this course", qaado koorsadan. Halkan waa is akhrin kartaa ardada koorsa iska diiwaan karta, 1742 arday, casharada waa 58, category waa finance and accounting, certificate yes. Marka "Take this course" waa leeda, qiimaha koorsa waatana, waa qayb online marka u baranaysid. Markaan click ku siiyo, qaybtii waxay geenayaa check out page waxa loo yaqaano. Oo jeedaa halka waxaa gelinaysaa magacaaga, last nameka, emailkaaga iyo passwordka. Marka labadan waa muhiim inaad taqaanid, hadhow loginka labada ku gelaysid, maadaama online aad ku gadinaysid. Halkan marka waxaad dooranaysaa waa kana Mastercard, Visa card ama PayPal ku bixinaysaa. Place order baa leedahay. Isla markii marka lacagta bixisid, pageka waxaa imaanaysaa loginkan oo koorsada waa helaysaa. Marka labada qaab baa lacagta bixinaa, waa kala dooran kadhaa. Standard baa u diyaarinay, adiga mid kuu fudud baa samaynaysaa. Su-aasha u dambaysa waxaa leedahay, koorsada mobile TV iyo waxaas ma ku daawan karaa ama laptop? Ha, saaxiibayaal, koorsooyinkan waxaa ku daawan karaa laptop, TV iyo wax kastaba. Simple. Muuqaalkan oo kale hadda aan ku tusiyo kale weeye. Tusaale hadda koorsadan baan ku dhufanayaa, waxa weeye lagu baray dropshipping iskuulkeena ku jirto. Saanoo kale muuqaalo u daawanaysaa, casharo isku xiga weeye.
Kusoo dhawo koorsada dropshipping. Koorsadan waxaad ku baran doontaa marka xigta waxaan ka
Very simple. Qaabkaas kale baad u daawanaysaa softwareka hadda ka daawanaysa unbay koorsan ku jirtaa. Marka casharada way kala horeeyaan chapter chapter iyo waxa weeye, saaxiib yaal, section section weeye, ma ku wareeraysid. 1 2 3 4, chapter 2, 1 2 3 4, qaabkaas u diyaarsan yihiin. Waa very transparent. Sidoo kale anaga, saaxibi, waxaan nahay very transparent baan nahay. Haddii halkaas soo gasho kale koorso kasaga lessonska arkaysa intaada gadan. Soo marka intaada gadan waa ka fiirsan kadhaa. Soo marka very transparent waan nahay. Hidden mataqaanaa stuff ma jiro meeshaan. Haa, tusaale kale koorsadan dropshipping jooga, chapter maxaa ku baranaysaa? Build store, qaabka loo dhiso storekaaga Shopify-ga. Waa kaasaa. Pick your theme kale, themeka soo dooranaysaa, Shopify account samayso, navigate store. Chapter 2 maxaa ku baranaysaa? Sida qaabka product u heli. Chapter 3 waxaa ku baranaysaa sida logo loo samaysan lahaa, home page. Saas oo kale wey. Koorso kastaba contentigeeda banaanka ka helaysaa intaada gadan. Kadib marka qanacid bay iibsanaysaa. Yes, saaxiibayaal, waa su'aalaha commonka xoog naloo soo weydiiyo. Website-kana waa ku diyaarinay, pageka frequent question and answersna waa ka helaysaa halkaasa by the way ka heli kadha. Aad baa sax baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.